Markaynu eegno dibudhacaad badan baa ku yimid. Anu nin dhaqaale ka doonaya ma ihi, nin magac ka doonaya ma ihi. Alxamdulilah, meeshaan ku joogaan ku dhaqanahay. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay, waxaan qabaa dadkaasi inaanay turjumin oo aanay gudbin dareenka iyo baahida gobolka uu qabo.
Waa hagaag daawadayaal, halkani waa telefishinka MMTV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa khadka si toosa ugu jira islamarkaana ku sugan dalka Ingiriiska aqoon-yahan Faarax Cali Cigaal. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa aqoon-yahan, bal xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Ceerigaabo oo aad deegaan ahaad kasoo jeedid, waad la socotaa colaadaha ka dhacay. Bal xaaladaasi iyo waxyaabihi aad kala socotay maxaad bulshada u sheegi kartaa ugu horeyn?
Aad baan kuu salaamayaa adig iyo bahda MMTV ba. Runtii waa waraysi aan doonayay muddo badan ba inaan bixiyo. Inta aan kala socdo, dabcan gobolka Sanaag waa gobol aad u ballaaran, gobol aad u baaxad weyn, bad weyn leh, badkiisu aad u ballaaran yahay. Coladaa ka socday oo dee waxaan indhaha laga rogeyn bay tahay. Laakiinse colaadda waxaa ooga waa dhibaato iyo isfaham darro iyo tabasho ayaa bilowda. Wax walbo colaadaha lagu soo afjaraana waa consensus, in dadku wada hadlaan, la wada fadhiisto, la dhegeysto qolo walba waxay ka cabanayso. Anigu waxaan qabaa Ceergaabo inay tahay magaalo xadaarad leh taariikh ahaan ilaa waqtigan joognaba iyo taariikhdeedii horeba ay tahay magaalo xadaarad leh oo laga soo aasaasay nabadii Somaliland ba laga soo aasaasay. Ceergaabo maanta meel buuq iyo qaylo iyo dhibaato qaadi karta maaha. Caqligu waa inuu shaqeeyo, dadku wuu horumaray, 30 sannadood baa wax la baranayay. Dhalinyaradii maalintii dhalatay 1990 ka dhashay maanta jaamacaday kasoo baxeen ama wax ka dhigaanba runtii. Marka in arrintan lagu eego si caqliyana degan loo eego oo xukuumadduna ay dee muddo badan iyo waqti badan ay geliso sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, dadku loo dhegeysan lahaa dhibaatada ay tabanayaan, hadday noqoto kuwa wax tabanaya iyo kuwa laga tabanayaba, labada lala fadhiisto, la isweydiiyo oo wax la iska weydiiyo oo kusoo dejiyo.
Waayahay Faaraxow, waxaad ka mid tahay dadka qurba joogta ee kasoo jeeda, sidaan hore u sheegay, deegaanka Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Adigu waad la xidhiidhaa magaalada Ceerigaabo, waxaad tahay dee waxgaradkii iyo dadkii kasoo jeeday ee qurbaha ugu maqnaa. Dadka qurbaha jira inta badan colaadaha iyagaa huriya, iyaga maxaad leedahay dadka qurbaha jooga? Weliba dadka qurbaha jooga ee maaha dadka kale dalka, maxaa ku idhaahdaa, waxyaabaha inay waxyaaba xun ka dhacaan dadka qaar baan jira, laakiin dad baa iska jirta inta badan colaadu jooga, iyaga maxaad leedahay?
Xagjirku dhinac buu jiraa oo adduunyadan wax waliba waa laba waxoo iska soo horjeeda, minus iyo plus, opposite, waa la iska soo horjeeda. Aragtiyadana waa yani runtii dadka marka waxaan horeeya waxaan leeyahay anigu daily ayaan la xidhiiraa Ceergaabo la xidhiiraa. Ceergaabo waa magaalo ganacsigeedii socdo, dhalinyaradu dhalintu ay iskuulkoodii tagto, malcaamadooda tagto, dugsi sare, dugsi dhexe, jaamacadihii la tago. Ma qaadi karto dhibaato, ma qaadi karto dhibaato. Haddii ay doonayaan, aynu doonayna inaynu fahno, waa dhibaatada Soomaali ku baahday. Maalin walba dhibaato meel ka socoto. Ceergaabna meel lagu gorgortami karo oo dhibaato lagu keeni karo maaha. Dadka qurbaha jooga siiba khaasatan waxaan farayaa inaanay colaad furin, inaanay dhaqaalaha iyo maaliyadda ay haystaan aanay nacayb abuurin, oo bulsho isdhashay oo isdhex taal oo isku dan ah oo isku xaalad ah inaanay iska horkeenin. Problemka Ceergaabo laga hurinayaa problem Ceergaabo yaalla maaha, oo problem ka sarreeya. Haddii la doonayo in tabasha ay jirto, nidaamka dalka haysta in lala fadhiisto, waxa la isla weydiinaya. Laakiin dadkan wada dhashay ee isku danta ah ee isku xaaladda ah in colaad laga huriyo maanta waa arrin aad u khaldan. Iyagana waxaan farayaa inay arrinkaa ka fogaadaan.
Waayahay, waxaad sheegtay in ay xaaladdu ka shisheyso dadka isku haya deegaanka Ceerigaabo. Waa kuwee dadka aad sheegaysa sidaad leedahay xaaladaasi way waa dad aan Ceerigaabo ahayn ee xaaladda hurinaya?
Sidaynu ognahay, waxaynu ognahay oonu ka warhaynaa hadday noqoto inay sponsor garaynayso arrintan meelo ka dheer arrintan oo ay ka imanayso ilaa iyo aanu haddaynu xagga sare dee madax meel la ugu sarreeye dowladda federaalka aanu ka sheekeynayno, hadday hub noqoto, hadday rasaas noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday dhiirigelin siyaasadeed noqoto, intuba xaggaasay ka socdaan. Laakiinse wax runtii manfac u ah dadka deegaankaa degan ma aha, waayo magaalada dadku subaxii iyo barqadii masaajidkay tagaan, way cibaadaystaan, waayeelku maqaxyooday fadhiyaan, carruurahooda iyo ubadkoodiina waxbarashay ku maqan yihiin. Marka meel maanta taa lagu khaldi karo inay noqoto iyo dadka waxaan ka daba shaqaynaya inay arrinkaa ka waantoogaan.
Waayahay Faaraxow, adigu waxaad ka mid tahay dadka ama xildhibaanada u taagan 2026-ka ama 27-ka ee doorashooyinka ka dhacaya ee dalka. Bal ugu horeyn shaacintaadaas maxaad bulshada uga sheegi kartaa?
Anigu waxaan ahay nin Ceergaabo ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, ku ababay, lagu soo ababiyey. Magaalo waxaan ka yimi anigu dadku ay aabbayo hooyo ku yihiin, adeer iyo abti iyo habaryar iyo cidda ku yihiin. Magaalo isjecel, dad isjecel. Ceergaabo markaynu eegno oo ah magaaladii gobolka Sanaag magaala madaxda u ahayd, dibudhacaad badan baa ku yimid for the past 10 years. Intii ka dambeysay xildhibaano iyo dee waa lasoo baxay oo ama madax ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha kasoo baxeen, laakiinse ma qabo anigu, ma arko arrinta igu dhiidhiday ee aadakii gelisan waxa weeyaan, waxaan qabaa dadkaasi inaanay turjumin oo aanay gudbin dareenka iyo baahida gobolku uu qabo, inay matalaadoodii ay u qabaan. Waana ta aniga maanta isoo kicisay ee halka ay keentay. Anigu nin dhaqaale ka doonaya ma ihi, nin magac ka doonaya ma ihi. Alxamdulilah, meeshaan ku joogaan ku dhaqanahay. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay gobolka Sanaag oo gobol aad iyo aad qani u ah. Wuxuu qani ku yahay wax soo saar buu qani ku yahay, xoolaha nool buu qani ku yahay, beerihii buu qani ku yahay, baduu leeyahay, dekaduu leeyahay. Yani maanta aynu joogno 2025-kii, gobolkaasi inuu cawdo may ahayn. Qurbajoogta waxaan ku baraarujinaya inay dalka dib uga soo noqdaan, ogaadaan xaaladaha ka taagan, wax soo saar kale. Adduunka wax soo saar baa la isku dhaafay. Marka waxaan oranaya anigu waxaan ahay inankaa Ceergaabo ku dhashay, nin reer Ceergaabo baan ahay, inan reer Ceergaabo baan ahay. Waxaan doonayaana wax kale maahan inaan xaqoodii iyo sidii cadaalad garsoor loogu samayn lahaa gobolka aan ka shaqeeyo.
Waayahay Faarax Cali Cigaalow, hadda waxaa jira in xildhibaano badan oo kaa horreeyey oo gobol ka soo jeeda in ay kursiga ku fadhiisteen, aad hadda adigu doonaysa u sharaxan tahay aad shaacinaysid. Maxay tahay waxyaabaha aad ka bedeleysid, maadaama aad sheegtay in gobolku baahan yahay, uu dekeda leeyahay, uu dalxiiskii leeyahay, uu deegaankii ama xoolihii leeyahay oo qani yahay, uu gobolkii ugu weynaa ee Somaliland uu yahay? Adigu maxaad ka bedeli kartaa hadda aad usii sheegi kartaa shacabka oo aad xildhibaanada hadda ku fadhiya ama kuwii ka horreeyey aanay samayn oo aad bulshada u ballan qaadaysa, aad codka ka doonaysid?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Anigu mar walba waxaa saaraya, aan gelinaya muhiimadda koowaad gelinaya ummaddii iyo dadkii waxbay barteen, waxbarashaa loo dareeray, dadkii way barteen. Sanaag waxay soo saartay markaad eegtid 4-tii, 5-tii sano, 6-dii sano ugu dambeeyey, markaad eegtid halka waxbarashada laga heerka laga gaadhay, inay Sanaag ay tahay koowaad, labaad, saddexaad, heerka doonto ha noqoto, laakiin dadkii inay wax barteen, caqligoodu furan yahay. Marka waxa ugu horeeyaan waa doonaya inaan engage gareeya waxa weeyaan dhalinyarada wax baratay. Dhinac walba ka soo, meel walbaa ka yimaadeen, inay taa wax laga wada fadhiisto oo la isweydiiyo: maxaynu haysanaa, maxaa inaga maqan, sidee baynu markaa arrinka aynu wax uga qaban karnaa, oo consensus caynkaasa aynu ku wadno ayaan uga aaminsan. Engagement lala sameeyo madax dhaqameed lagama maarmo, waa waalidkeen, waa dadkeeni, talana lagama maarmo. Laakiinse engagementku waxa weeyaan inaanu eegno futureka, eegno mustaqbalka, eegno mustaqbalkana wuxuu ku imanayaa in dadku dhalinyarada wax baratay lala fadhiisto, la isweydiiyo xaggeenu soconnaa iyo maxaynu keeni karnaa.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad usoo jeedinaysaa deegaanka aad kasoo jeedid ee ku dhegeysan doona ama aada u sharaxan tahay?
Waxaan usoo jeedinayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad, Somaliland comes first. Gobol daraf ku yaala baynu nahay. Dhibaatada Somaliland soo gaari kartana dhaawaceedu ugu horeeya gobol soo gaari karo baynu nahay. Danteena inaynu helno, midnimo helno. Midnimadaynu helayna waxa weeye inaanu meel uga soo wada jeesano difaacidda aynu difaacayno waxa aynu maanta kasbanay. Weliba mid baan ku darayaa, waktigii dadku ay ku doodaan yidhahdaan waxay ahayd wakti aad u wanaagsan oo dowladdii xukuumaddii dictatorka dalka ay haysteen, Siyaad Barre haystay, Ceergaabo may lahayn hal secondary school bay lahayd. Maanta Ceergaabo jaamacad bay lahayd. Waxayna ku gaadhay horumarkaa yimi iyo degenaanshaha 30-ka sano lagu helay oo cid qayb waliba, cid waliba ay wax ku barato. Marka waxaan u lahaa dadka anigu aan kasoo jeedo, maanta aan doonaya inaan soo sharaxo, fariintaan gaadhsiinaya waxa weeyaan midnimo, midnimo, midnimo.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Faarax Cali Cigaal oo dalka Ingiriiska jooga, islamarkaana aanu kula xidhiidhnay khadka.
Waxa uu Faarax nooga warramay xaaladda magaalada Ceerigaabo ee maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyeyba ay halkaasi ka taagneyd colaado u dhexeeya dadka deegaanka iyo weliba shaqaaqooyin ka dhacay oo kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxa uu Faarax shaaciyey inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, taas oo uu fariin ugu diray bulshada uu kasoo jeedo. Waxaan aniguna ahay Cabdirasaaq Sugulle. Waa mahadsan tahay.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.